Calaykum, kusoo dhawaada channelkayga. Magacayga Xoreeye waaye. Maanta waxaan rajeynaynaa muuqaalkayga aad si fiican uga bogi doontiin, maadaama uu xooga saarayo ganacsi iyo, maxaa la yirahdaa, horumarin nafeed iyo, maxaa la isku filnaansho. So waxaa idin hayaa business idea 2025-tana socday, gabdho badan ay ka faa'iidaysteen, aniguna aan ku ka ahay gabdhaha ka faa'iidaystay, oo aan rabo idinku inaad ka faa'iidaystaan, maadaama uu hadda sanad cusub na soo hayo, 2026-dana bilaabo rabto. Waxaa rabaa inaad si fiican uga faa'iidaysatiin. Marka sanadku bilaabmayna waxaa la sameeyaa qorshayaal badan baa la sameeyaa. So waxaa rajeynayaa 2026-da in aad noqon doontiin gabdho ganacsatayaal oo isku filan oo naftooda horumariyey oo meel dheer gaaray. So business idea idin hayo waxa weeyaan inaad baratid xirfadda fashion, ha noqoto toliinka, ha noqoto drawingka, ha noqoto, maxaa la dhahay, nashqadeynta kale ee isha coutureka, yacni guud ahaanba fashion designer. Inaad baratid xirfadda fashion designerka waxay kugu qaadanaya xirfadda inaad baratid muddo adiga 6 bil ilaa iyo 3 bilood. Qofkii maskaxdiisu fududahay 3 bil wuu ku baran karaa, laakiin qofkii xoogaa yar ayna u bilowneyn waxay ku qaadan kartaa ilaa 6 bilood. Ku shaqaysan kartaa, weliba lacag fiican aad ka shaqaysan kartaa adoonan meel aadin, adoonan xaafadaada ka bixin, adoo waqti badanna kaa bixin. Weliba waxaa kaa gelaya dhaqaale yar, dhaqaale yar baa kaa gelaya. So marka ugu horeyso inaad xirfadda baratid. Xirfadda marka aad baratid kadib ku shaqayn kartaa, soo maha? Qaabka u shaqaysan laheedeen, yacni xirfadda haddaad soo baratid, guriga hooyada lama seexinaysid, waxaa la rabaa inaad ku shaqaysid, soo maha? Okay, waxaa samaysanaysaa marka ugu horeyso waxaa dooranaysaa specific clothes aa dooranaysaa, dhar gaar ahaa dooranaysaa. Tusaale ahaan dharka dumarka gooni waaye, dharka caruurtana gooni waaye, dharka raggana gooni waaye. Marka waxaa la rabaa inaad dooratid qeyb gaar ah oo adigo aa focus gareynaysa. Tusaale ahaan sida hadda anigu aan u shaqeeyo kale, marka idin soo qaato, tusaale ahaan nafteeda kasoo qaato, anigu waxaan sameeyaa dharka dumarka, weliba waxaan u sameeyaa gabdhaha 20-ka ilaa ay 30-ka sano jiraan ama ardayda, dadka jaamacadaha dhigtaan oo kale iyo dadka caadiga, gabdhaha caadiga ee shaqeeya aan u sameeya dharka. So saasoo kale waxaa dooranaysaa qeyb gaar ah. Number two, waxaa samaysanaysa inaad diyaarsatid, yacni, workspace, meel yar oo gurigiina ka mid ah, oo maxaa la dhahaa, ama daaradda ha noqoto ama barandada ama qolkaaga aad jiifatid, qeyb gaar ah ayaad waxaa ka samaysanaysaa meel yar oo workspace ah oo aad yani waxaaga soo dhigatid, qalabkaaga aad soo dhigatid oo aad ku shaqaysatid, daaradda, qolkaaga, whatever meesha aad heli kartid markaas inaad meel gaar ka samaysatid. Tallaabada saddexaad wax weeyaan in aad, maxaa la dhahay, soo gadatid qalabka. Tusaale ahaan waxa ugu muhiimsan qalabka waa mashiinka dharka lagu tolo iyo, maxaa la dhahaa, accessorieskiisa, maqaska, cirbada, doonta, waxyaala noocaasa. Muhiim ma aha inaad wax dhan soo wada gadatid, just waxaa u baahan tahay wax yar oo muhiimka ah, inta muhiimka inaad soo qaadatid, mashiinka oo kale, cirbadiisa, duntiisa oo kale. Haddii aad awoodid inaad ku daratid baalka zigzagga la dhaho, taas option, hadaarta gadaal ka gadan kartaa marka kow, laakiin waa inaad ku bilowdid wax yar oo adigana dhaqaale ahaan ku dhaawacinin, shaqadaadana hore usii wadi karaan. Tallaabadana afraadna wax weeyaan inaad samaysatid sumad ama logo ama brand inaad samaysatid. Yacni sumadda waxay kaa saacidaysaa in dadku ku aqoonsadaan, si fudud lagugu aqoonsado. Waxaa la rabaa inaad samaysatid brand ama magac kuu gaar ah oo specific dharka ka sheekeyn, dhar ka sheekeyna. Tusaale ahaan waxaa samaysaa dhar mahan, okay, magac dharka la xiriiro oo yacni lagu xardhay waxyaala dharka, dunta, adiga halbeegiisuna uu yahay wax dhar khuseeya. Tusaale ahaan Heblaayo Fashion oo kale, Heblaayo Dress Making oo kale, Heblaayo Couture, waxyaala noocaasa, dharka waxyaala khuseeya inaad samaysatid magac la xiriiro. Magacaasitna waa lagu garan karaa markasta qofku markuu magacaaga maqlo oo gabadhii waxa weeyaan dharka samayn jirta lagu leeyahay. So saas camal inaa waxaa la rabaa sumad samaystid gooni ah oo branding aad iska dhigtid. Tallaabada shanaadna waxa weeyaan fashion business aad ku samayn karto waxa weeyaan in aad samaysatid social media promotion. Any platform aad isticmaali kartid, TikToka, Instagramka, Facebooka, waa saddexda aalad ee ugu weyn ee hadda wax lagu xayeysiiyo ama dadka isku tusiyaan, dadka businesska lagu xayeysiisto. So waxaa samaysanaysaa TikTok oo brandkaaga magacii aad soo doorato kugu qoran, Instagram oo saas camal kugu qoran iyo Facebook saas kugu magacii camal oo kugu qoraya, yacni waa isku mid aa ka wada dhiganaysaa. Kadibna waxaa soo gelinaysaa videoyaasha dharka aad samaysid, waxaa ka duubaysaa clipo ama videoyaada ka duubaysaa. Kadibna waxaa soo dhigi doontaa TikToka, Instagramka iyo Facebooka soo dhigi doontaa. Weliba waxaa samayn doontaa maalintii saddex afar video oo adiga marka dharka aad samaysid aa ku xayeysiisanaysid. Kadibna waxaa heli doontaa Customer waxaada jeclaada ama dharkaan kaa gata ama xaggaas waxaa ka samayn doontaa clients. Qof uma baahnid. So adoo gurigaaga joogo ku shaqaysan kartaa. Haddaa doonto location waa furan kartaa, that's option. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inaad yani adoo gurigaaga jooga oo dhaqaalo badan aanan kaa bixin aad ku shaqaysto. Haddii aad bilowdid businesskan, waxaan hubaa oo tallaabooyinka aan kuusoo sheegay aad qaadid, waxaan hubaa inaad guulka gaari doontid, weliba aad soo xasuusan doontid. Qofka bini aadankana haddaanu dhaqaaqin, waxaa maqli jiray mahmahay ah, "Xagla laaban xoolo kuma yimaadaan." So mar kasta oo naftaada aad dhaqaajisid oo mar kastoo iskuday aad samaysid, waa mar kastoo aad guul gaartid. Ka fikirin wax budget ah. Budgetka ay heli kartid ama qiimaha ay heli kartid ee ugu hooseeya suuqa la tag, intuu kuusoo gooyo kusoo iibso. Ha ka walwalin. Yacni waxaasid waa adoo maanta yani lacag yar haysto, ha ku fikirinaa mashiin weyn aad gadatid. Mashiin yar aa ku bilaabi kartaa. Weliba inaa everything oo loo isticmaali karo mashiinka harqaanka, wax kasta loo isticmaal inaa heshid muhiim ma ahan. Keliya maqaska, dunta. Dunta waxaa la iibiyaa 1 shilin. Haddaba 1 shilin ad eeg. Harqaankana qiimo jaban baa ku helaysa haddaa Bakaaro tagtid. Waxaasoo dhan 200 baa kugu filan, $200 besa kugu filan. Waxaasoo dhan kusoo iibsan kartaa. 200 naftaada ku maalgeli, kadibna waxaad arki doontaa dhaqaale inaad samaysid, naftaadana aada horumarisid. Waxaadna ogaataa inaadan ka baqin weligaalaha guuldarada. Waxaan haddaa maanta samaysid oo ay yani aad gudbi weysid ama aad ku guuldarsatid, ma inaad guuldarsato, waxaa baratay xal problem baa xalkiisa bartay. Sababtoo ah shalay meeshaa ku dhacday beri ma kusoo noqonaysid. Qofka bini aadankana guuldaradu waxba kama dhibto. Just waxaa hore u soco, kac, hore u soco. Qofaan kufin oon kicin ma jiro. Ilmaha yaraa arkaysid maanta 7 jeer u dhacaa, ugu dambeyn wuu istaagaa, wuu socdaa, wuu orta. Soo maad arkin? Qofka biniaadamkana waa saas oo kale. Naftiina dhiirigeliya, kaca, fadhiga kaca, shaqaysta, dhaqaalo sameeya. Social media waa bad, waa laga shaqaystaa. Dad badan baa wax ka qabsadeen. Anagu ma garanayo Soomaalida, Soomaalideena ma garanayo meel laga soo inkaaray, laakiin maba ka faa'iidaysanaba. Intanay ka faa'iidaysatana yani sax ay dadka wax uguma sheegaan, uma faahfaahiyaan. So gurigaad ku shaqayso adoon cidna u baahnaynin, adoon cidna barin. Sidoo kale waxaan idiin hayaa fashion designer. Haddaa baratid drawingka bes, haddaa baratid sida wax loo drawing gareeyo, haddaa baratid iyo patternka, haddaa baratid, meel aad ka shaqaysan kartid adoo gurigaaga joogo oo yacni wax kharash isgelinaya. Waxaa ku shaqayn kartaa freelancer. Freelancer ku shaqayn kartaa, weliba shirkado waaweyn oo adduunka la shaqayn kartaa. Dharkaaga waxaana shaqaysan u diri kartaa, kadibna lacag baa ka samayn kartaa. So inaad xirfad baratid 2025-ta waxay faa'iido badan ku tahay in aa 2026-da markii la gaaro qof shaqey kara aa noqotid. 2026 aana soo hayso. Maanta waxaada qabana berri ma qaban doontid. So dadaal wacan baa idin rajeynaya. YouTube-kaygana subscribe hala saaro. Aad baa umahadsantihiin. Bye bye.